Ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya maalmihii u dambeysay, ugu dambeysay maalinimada shalay, ay ku daabuleysay deegaanada kala duwan ee Koonfur Galbeed, kuwaas ka kooban Haramcad, Gorgor, Danab iyo weliba ciidamo kala duwan oo macawisley ah, kuwaasoo laga soo qaaday Muqdisho ilaa deegaanadeeda u dhow, ayaa kusii jeeda Koonfur Galbeed. Waxaa sii xoogeysanaysa xiisada u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo laysku hayo doorashooyinka iyo hanaanka ay u dhacso. Waxaa sidoo kale iyaguna diyaargarow xoogan galay ciidamada kala duwan ee Koonfur Galbeed oo hogaamiyo Lafta Gareen, waxaana sidoo kale ciidamo xoog leh ka diyaarsaday deegaanadaasi kala duwan mucaaradka Koonfur Galbeed oo garab ula ah dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo soo bandhigay ciidamo kala duwan, sida la sheegayna loo qaybiyey hub iyo rasaas kala duwan. Hubka la sheegay in loo qaybiyey ciidamada mucaaradka ayaa la sheegayaa inay dowladda federaalka Soomaaliya ka heshay dowladda Masar, kuwaasoo ahaa howlgalka loogu talagalay AUSSOM ee loogu talagalay argagixisooyinka ka jira deegaanka. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa dardar gelinaya sidii dhaqsaan oo wada hanaanka doorashooyinka, iyadoo weliba la qabanayo shaatiyada kala duwan ee xildhibaanada ka qaybgalaya doorashadaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa haatan ku jahwareersan xiisada kala dhexaysa maamulkaasi, iyadoo muddo xileedkiisu uu yahay gabaabsi, ayna ka hadhsan tahay bil iyo 20 casho.